Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabta cusub waxaan rajeynayaa inay ka mid noqdaan dadka noo xiri doona 200,000 oo subscribe. Waxa waaye waxaa nooga dhiman in aan labadii xirno 4,500, 5,000 xataa maaha. Inta idinka idiin muuqato waa 5,000, laakiin gudaha intaa ka arkaayo waa 4,500. Haddii markaa sida aa ila jeceshihiin aa muuqaalada inta ii sheergaraysiin, asxaabtiina u dirtiin, luuqyada isugu dirtiin, 5,000 waqtiyaar oo kooban ma gurguuranayno, aan ku gaaraynaa. Midda kale, sida caadada aheedba, maanta waxaan rabaa inaad ra'yigiina quruxda badan aa ila wadaagtaan, maadaama channelka waxyaabaha idinka aa xiisaysiin aan ku wado oo aan jeclahay wixii markaas idinka idin soo jiidanayo in uu channelku ku socdo. Sida aad wada ogtihiinba, channelkaygan qisooyinka Carabta aadaa ugu soo gudbi jiray, haddii ay noqoto qisooyinka cabsida, haddii ay noqoto qisooyinka dhiirigelinta, haddii ay noqoto kuwa maseerka, haddii noqoto kuwa khiyaanada, ayagoo noocyo badan isugu jira. Marka baryahanoo dhan ama bilooyinkanoo dhanba waxaan u badanay qisooyinka Soomaalida. Marka waxaan rabaa ra'yigiina in aad bal ila wadaagtaan. Ma jeclaan lahaydeen in aan dib u soo celiyo qisooyinkii Carabta oo noocyo kala duwan ah, in aan channelka noo soo geliyo oo aan ku soo celiyo? Inkastoo qisooyinka Carabta keliya aan kusoo daayay channelkayga yar, haddana waan awoodaa isla channelkan asagana inaan Carabta kusoo daro, marna Soomaaliga noo soo geliyo. Marka wixii aragtidiina ah idinka, haddii aad jeceshihiin iyo haddii aad jeclaynba, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Qisooyinka Carabtana qisooyin aada u xiiso badanaa ku jiro, kusoo jiidanayo. Marka idinkaa ra'yigiina rajaynaya, waana idin ogahay inaad tihiin dad gob ah oo aan ra'yigooda iga baqiileyn. Marka haddii aadan weligaa comment qorin, xataa ra'yigaaga maanta ila wadaag. Muuqaalkaana isku daya liketiisa inay aada u fara badato oo aadan ka hilmaamin liketa. Aada u mahadsantihiin. Qisada aan maanta noo wado waa qiso aad iyo aada u faa-iido badan, waana qiso aan rajaynayo gabdho badan oo laga yaabo maanta in ay ka quusteen in ay hooyo noqdaan, ama wiilal badan in ay ka quusteen in ay aabbo noqdaan, yacni in ay dhiirigelin u noqon doonto. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Hani. Hani aad ay u quruxda badneed qaabkay wallaahi qisada igula soo wadaagtay, liano waxaa jira dadka markii aan dhaho qisadiina, yacni qaabkaasaa qisada u qabtaa, qaabkaas igula soo wadaaga, in ay 20 cod iisoo duubaan. Anigoo weliba markii aan kasoo xawilay pageka oo aan iri WhatsAppka lambarkeyga inta siiya, halkaasaan qisada ku qabtaa, aadba moodidba koomba duleesho inaad wax ku shubaysid. Qofkii waxaan leeyahay, abbaay macaanto, qisada markaa ila wadaagaysid codad fara badan ha ka dhigin. Qisadaadu ha dheeraato ama ha gaabnaato, maa fii mushkila, laakiin markaa ila wadaagaysid isku day in aadan codadka waxyar kadibba jarin. Waxaa la iisoo diraa 20 cod, anigana qof aan u sheegay oo aan iri codkaagu saddex iyo laba iyo afara kusoo koobnaaday ee 20 cod iisoo diray, waa aan ka tilaabsanaa, liano waxaa layidhi ninkuudiga kuma dilin. Hani hadda qisadeeda waxaan hayaa muddo ku dhow 2 beri, 3 beri miya, isla xalaan furo, isla xalaana xifdiye. Haddii marka qofka qisada ila soo wadaagay ee qisadiisu saa iisoo jiidato, iina fududaato, si qurux badanna uu iigu soo duubo, anigana way ii sahlanaanay, isla markiiba qofka qisadiisa waa aan soo gelinaa. Laakiin haddii qisadaadu ay qaabdaro noqoto, horta waa ka boodaa. Hadday igu adkaato, waa laga yaabaa inaan dib u dhigo oo aan waqti kale inta geliyo aan soo diyaariyo. Laakiin codod badan haddaa noqotid, qashin kale kugu daraa, saas u ogow, liano dee qofkii adoo u sheegtay oo tiri saan wax iigu soo duub, hadduu saan kuugu soo duub uusan waxba fahmaynin, dad kalaa kaa badan. Walaalaha maalin walba iisoo qorana ayaanay qiso yani inaan kula wadaagaan rabaa, qiso meelaan kaala wadaaga ii sheeg ama meelaan kaala soo xiriiro. Waxaad igala soo xiriiri kartaa pagekayga, 40,000 ayuu haystaa follow, waxaa ku qoran Ayaan Goobdoon. Inta inaan kuu soo saarana waa isku dayi doonaa. Sidoo kalena Instagramkayga waxaa ku qoran Ayaan Goobdoon.
Dad saas u badan Instagram kama haysto, isku day inaa follow iisoo dhahdiin, aadaana u mahadsantihiin. Sheekada aan maanta noo wado, sida aan hore idinkugu soo sheegaba, waa sheeko ama qiso cibro qaadasho mudan. Waxaana sidoo kale soo qaada doonaa muuqaal gabar ayaduna Suuriyaan ah oo ka sheekeynaysa qisadeeda 20 sano aanan hooye aysan noqonin. Ayadana waa idiin fasiri doonaa, waa idinkaga sheekey doonaa. Hanina qisadeeda ha dhayalsanina, aaday u xiiso badan tahay. Marna waa aan ku qoslay, marna waxaan arkay in ilmanimo iyo ay qaaday dhalinyaronimo ayadii iyo ninkeedaba. Hani waxay ku nooleed, qisadeeduna ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxay tiri waxaan isjeclaanay oo aan weliba jacayl xad dhaaf ah aan isku qaadanay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas iyo anigu laba wadan ayaan ku kala nooleynay dhahde. 4 sano ayaan xiriir lahayn, nafta ayaan is ag dhignay, jacayl baaxad weyn ayaan isku qabnay, wacadna meel ayaan isla dhiganay. Waxaan rabnay marka waxbarashadayda aan dhammeeyo in aan isguursano. Wacadkeenii waa aan ka midho dhalinay oo waxbarashadii ayaa ii dhammaatay. Wuxuu iigu imaaday tiri wiilkii 4 sano aan jacaylka iyo xiriirka la yagleelayay magaalada Muqdisho. Aroos qurux badan oo aada loogu wada farxay ayuu ii dhigay. Waa aan aqalgalnay. Aqalgalkeenii kabacdi wuxuu ila joogayay dhahday muddo dhowr bilood ah. Aniga iyo asagu waxaan isqabnayay tiri sanad, laakiin inta aan nolol wadaagnay waxay ahayd muddo 5 bilood ah. Kabacdi waa uu baxay tiri saygaygii, wuxuu aaday Dubai. Muddo kadib ayaan kulanay haddana, waxay tiri waa kala safarnay. Adigu waxaan isqabnayay dhahday marka la isku dardaro, yacni oo aan meel ku wada nooleen, isqabnay sanad, laakiin marka la isku dardaro waxaan meel ku wada nooleyn muddo 5 bilood ah. Waxaa dhacdayay dhahday inuu Muqdisho iga waday oo Dubay uu igeeye, halkaasna ay noolaga bilaabatay nolol. Sida waxay tiri Hani dhaqan ahaan aad taqaaniin, dadkeenu shu-uuno aana loo dirsan ayay faragashtaan. Waxaa dhacdayay tiri inay bilaabatay: haye, uur ma yeelatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa uur la yeela weysay? Maxaa u dhali ladihiin? Maxaa idinka qaldan? Ma caafimaad daraa idin haysato? Muxuu uurkii idinkaga soo daahay? Iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan isweydiiyaa, labada lamaane haddii ay ilmo isku dhali waayaan iyo haddii ay ilmo isku dhalaanba, dhib iyo dheef wixii ay isku qabaanba haddii ayaga ay ku koobnaa laheyd, waxaaba jiraba dad shu-uuno aan loo dirsan howlo ka dhigto oo faragashto. Hadday noqon lahayd dhinaca wiilka ehelkiisa, hadday noqon lahayd gabadha dhinaceeda, dariska haddii aad dab ka doonatid muddo yacni dhowr bilood ahna lagu qabay, sanad xataa aadan gaarin, haye abbaa, uurmayeelati aa meelkaaga hor imaahayda. Tan aa adeega ka doonata sidoo kale, midda aa asxaabta tihiin sidoo kale. Waxaa laga yaabaa qofkii asagoo sanad la qabinba in tashwiish iyo borboleen iyo isku buuq lagu furo. Wiilkii mar alaale iyo markii uu magaaladiisa galo, ama hadday ahaa lahayd shaqadiisa ku noqdo, ama dadkii uu la macaamili jira dhex galo, haye xabadii siyaado ma jirtaa? Haye siyaado ma soo socotaa? Haye xaaskii siyaado ma leedahay? Asagana jidadkaa loo taagan yahay. Waxay tiri Hani annagana sidaa ayaa noo bilaabate. Warku meel walba waa laisdhex qaadaye. Maalinkii dambe waxaa isoo raadisay tiri gabadh aan saaxiibo ahayn. Kabacdi waxay igu tiri: haniyey, magaalada waxa isdhex yaacaya dabcan waa aada maqlee, sanad ayaana lagu qabaa, sanadna wax badan maahan ee dadkan ka dhaga furayso. Waayahay ayaan dhahay. Laakiin waxay tiri biyo kaa badan iyo wax saas ahba miyaa daad kaa badan wuu ku qaadaaye. Dadkii hadaladoodii waa ayna saameeyeen. Waxay tiri Hani waxaa noo bilaabatay anigii xaajigaygii oo ah dad dhalinyaro ah oo noloshu hadda le u bilaabate inaan iska soo qaadno inaan naha laba madhaliis ah oo wax isku darsade. Waxaan bilaabay inaan idhaah: war hebelow, maxaan wax u dhali la'nahay? Heblaayooy, maxaa naga qaldan? Xageebay naga galeen? Islaamka isguursada wax waa dhali jireene, dhalmadii annaga xaggey naga aade? Kabacdiyaan waxaan go-aansanay tiri maalin maalmaha ka mid ah inaan isbitaal aadno. Haddii aan go-aansanay tiri waa isla Dubay dhexdeeda oo markaas Dubay aan ku noolnaho, Muqdisho waa aan ka tegay. Kabacdi waxaan u tagnayay tiri Hani dhakhtar. Waxaan ku niriyay tiri: dhakhtarow, Annaga waxaan rabnaa inaan ilmo dhalno, bal wixii naga qaldan noo fiiri. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, meeqaa isqabtiin? Aa ilmo dhashiin ma xumee, meeqaa isqabtiin? Waxaa isqabnaa muddo sanad ah. Haye, meeqaa meel isla joogteenoo isla nooleydeen? Waxaan isla nooleyn taqriiban 5 bilood. Saasuu inta noo fiiriyey dhakhtarkii oo wuxuu dhahay, ilmaa tihiine, ciyaalaa tihiine, soo barbaara, idhagaysta, anigu daawo idinma siinaaye, li'anno intaad isqabtiin oo aad meel macnaha ku wada nooleydeen waaba waqti kooban. Xilli aa ilmo raadisiin oo aad dee tiraahdiin waa inaan ilmo raadinaa, dhakhtar waa inaan tagnaa, daawooyin waa inaan qaadanaa, maba aydan gaarine. Fudeedkii idin qaaday idinma dhigee, ordoo allihiina wax ka sugtoo gurigiina aada. Waa is soo raacnay tiri, gurigiyaa imaane. Waxaan eriyay tiri, hebelow, isma dhaantii dhasheed oo wax isku darsaday aan nahay tiri, waa laba dhalinyaraah oo waxba aanan isdhaamin oo nolol isku darsaday. Waxyaabaha qaar waxa waaye dad badanaa soo maray. Kabacdi waxay tiri, waxaan eriyay tiri, day soo bax meelaha ilmaha lagu beero. Wallaahi waa ku qosle, wallaahi bilaa waa ku qosle. Yacni waxaa hayso dhalinyarnimo, yacni maxaa la dhahaa, dad waxay arki jireen midhaa hore ilma ka dhalo. Waxay tiri, abuufiiri, meelaha ilmaha lagu beero aa aadaynaaye, soo dhaqaaq. Ima dhaamay tiri. Wuxuu igu yiri, nabixi meelaha ilmaha lagu beero, waa runtaa, waa aadaynaaye. Bafaan dhahnay tiri, meelna loogu sheegay in ilmaha lagu beero aan tagnay. Waxaan dhahnayay tiri, waxaan rabnaa yaa dhakhtar inaa ilma nagu beertid. Meeqa isqabtiin? Wallaahi bilaa waa qosol. Meeqo aa isqabtiin? Sanadaa isqabnaa. Meeqaa isla nooleydeen? 5 bilood. Dhakhtarkii wuxuu yiri tiri, shime inaa ilmo isku beertiin aa gaaraysin? Ilmo waxaa isku beero 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano iyo dad ka quustaba inay ilmo dhalaan. Idinka shimee quusanayseen? Shimee sheekadiina inaa ilmo isku beertiin ay gaaraysa? War wax ma idiin sheegaa? Albaabka iiga dega. Hadduu ahaa lahaa waaxid nahaab ah, yaa Ilaahay dad fiican uu ku soo aadiyee, labadoodaba waa ka faa'iidaysa lahaayeen, taariikh laba ilaabaana. Laakiin Ilaahay wuxuu kaa celinaa iyo shar Ilaahay kaa celinaa cidna kuma gaarsii karto wax. Waxay tiri, dhakhtarkii waa kasoo tagnay, annagiyoo yaaban aan kasoo tagnay. Waxay tiri, shiikh youtuber ah oo la yidhahdo Sheekh Badbaado iyo sheekhyaal kale aan dhageystay, waa siday qisada iigu sheegatay. Waxay tiri, ayaane haddaan dhageystay tiri, waxaan maqlayay tiri, haddii aa ubad rabtid Ilaahay inuu ubad ku siiyo, yaa waxaad samaysaa ku celceli ducadan, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, ku celceli. Waxaan bilaabayay tiri, hani yaa inaan Ilaahay dhinaciisa ubadka raadsado. Waxaan bilaabayay tiri salaatuleyl inaan usoo kaco, Ilaahay isku xiro, qof cibaado badan iska dhigo. Waxaan bilaabayay tiri in aan labada habeenimo markii la gaarabo aan, waxay tiri, ducaysto. Waa ducaysta, waa ducaysta, waa ducaysta. Saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku celceliyaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin aan ku celceliyaa. Kabacdi waxay tiri, bahalka ilmaha lagu baaro intii aan xaajigayga isla nooleyn shoo, waxay tiri, qashin camal uu gurigeena u yaalay. Bil walba marka dowriyada la gaaro, shahriyada calanka cas, waxay tiri, gurigeyga geedkaas waa yaallaa, farmashiyahan ka soo gadaa. Waa aan nacay oo karaahsaday araggiisa, liano waxay tiri negative lo iila soo taagan yahay, hal xariijin leeb waxay tiri iisoo taagan. Ani waxaan leeyahay tiri, xabadii kale may soo baxdo, wax soo baxooye male. Geedkii waxaan u nacay tiri si aan waxba loo nicin. Ilaahay markaan isku xiray tiri, marka maba aan raadsanba in aan inta farmashiyo tago aan geedkaa iska soo baaro. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri, dabeecadaydii hal mar waxay isku bedeshay 80% haddaan dabeecad fiicnaa 10%.
Waxaan bilaabay tiri ninkeygi inaa iraa xaakaa uraa, iga siko, orodoo isu soo xarfi, orodoo isu nadiifi, balaayo kula shir badnaate, iga sii jeeso, wejigaaga iga qari, la kariyo kuma arki karo. Aan bilaabay tiri. Waxaan bilaabay tiri kelmad kelmad hadduu ii dul saaro inaan, waxay tiri, xanaaqu 90% digri oo i noqdo. Cunto haddaa inta kariyo uu erey yiraah, digsiga iyo cuntadu haadayda, waxay tiri, darbigay saarantaha waaba ka dabageyahay tiri. See hal erey ii tiri, anigii dhan waxaan isku noqday tiri qof ayada dhan ciriiri ciriiri dareemayso. Habeen habeenada ka mid ah inta ka xanaaqe oo waxay tiri gurigii oo dhan ka baxay, aan waxay tiri lugtaydu meeshii ay gaarto aan iska hadaafay tiri. Meel waxay tiri aqli xumadeyda uu igu yaqaanay aan fariiste. Haddaan fariiste waa isoo raadiyey tiri. Aqli xumadeyda carabi fiican ma aqaan. Waxay tiri maanta haddii la yirahnaa heedhe xaa kugu dhacay, xaa inta u fadhidaa iyo si aan u jawaabo carabtii uga jawaabo ma aqaan. Saan bartii u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, ii imaade. Haniyey, maxaa kugu dhacay? Soo bax, kuma rabee, orod iga tag. Asagoo waxay tiri waa isasaba, waa isasabay, waa uu isoo wada gurigaa imaade. Maalin kadib miyaa oo waxay tiri isagoo banaanka jira uu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, haniyey, waxaan kaa codsanaa abbaa, ma ii suubinee? Maxaa iga codsanee? Waxaa awoodid oo aan dhib kugu ahayn aa kaa codsanaa. Lacalla hadday dhib kugu noqdaana, qadarullaahu, hadday dhib kugu noqdaan ani la ajrigay iigu suubi. Maxaa waay waxaa iga codsanaysid? Dabeecad ma jirto, waa kuu suubinaaye, ii sheeg maxaa waay waxaa iga codsanaysid. Waxaan kaa codsanaa abaayooy, waxaan soo gadaa Tasty Babyga. Xaa tiri? Tasty Babyga bacdeen abaayooy inaa uur leedahaa umaleeha. War balaaya ku arki weyde, uurkan waa kii aan ka quuste, uurna malihi, Tasty Babyna ha ii keenin. Ma haddaa rabtaa inaa faabiyo iyo wax inaanan dhalayn isku xaqiijiyo? Aase wuxuu yiri tiri calaayat xaal adiga waa ku baryaayaa, ani ixsaaskayga aabbanimuu ii sheegaa, been iima sheegaayo. Sida aa kaa dareemayana inaa uur leedahaa u malaynaa. Ee haniyey walaalay macaantoy, adigu horta iga ogolaaw in aan ku baaro. Iska keen walle inay xabadii xariiqma kuu soo baxayde aan eriye tiri. Guriguu imaade, wuxuu yiriyey tiri musqusha gal, iska soo qaad, anaa baaraayo, qolkaaga iska gal. Waayaha. Allahu akbar, ilaahayo, ilaahu intaa ubad haysan ubad sii yaa rabbi, yaa rabbi. Waa xaalad bayna alcabsi walfarxad u dhexaysa. Weliba marka canugaaga koowaad uu inta kaa soo daaho aabaaraysid, wallaahi waa farxad iyo murug isdaba ordayda. Murugtu waxay is leedaha laa ama hal xaba kuu soo baxaa laa qadar ilaahay. Marka qaarna adigoo aanba fileen oo aanan isdhehayninba ubad maad dhashid aa ilaahay marka qaarna calooshaada kuugu beeraa. Ilaahu intaa ubad haysan ubad sii yaa rabbi, ilaahu rabbiyo owlaad saalixiina sii. Waxay dhahdee qolkiyaa iska gale asagii oo waxaa soo baxay musqusha ka soo baxay tiri farxadiisu farxad dhaaftay. Aasuu inta habisiiyey oo iboobootiyey oo inta ii qaaday oo inta ii qaaday oo waxay tiri farxadiisa la qiyaasi karin. Hooyaa noqotay, ducadaadiya ilaahay noo aqbalay, haniyey alfa mabruuq, ilaahay ducadaadiiyu noo aqbalay. Asaa aan eriyay tiri bal sug, bal sug, bal sug, bal sug, bareega qabo. Aasuu yiri tiri war waxaan hadduu rabo beenuu sheegaahe, farxadda inta iga dhamaydid yaa berina uur ma lihid yaalay dhihine, ii kaadi. Naa balaaya ku arki weyse, ma ilaahaa ka quusate? Aniga uur ma lihi, ani inaa uur yeelanayo ma umalaynaayo. Naa ma ilaahayaad ka quusate? Ilaaha ducadii kuu aqbalee. Salaata shukri duko, salaata shukri aan dukada ma xumee walaalo macaane. Ilaah inaa mar walba u mahadnaqo waa muhiime, ma huba inaa anigu uur leeyahay. Waxay tiri hooyaday waxaan ku dhihi jira hooyo qurbahay ku noosha iisoo ducee ilaah inuu ubad isiiyo. Aasaa waxay tiri hooyaday walad yacni gabar saalixad ah oo waxaan xalaal ku dhala haddaad tahay ilaahay kuma qadi doono, ilaahay ubad aad dhasho dabka dhabta waa kuu saari doonaa. Waxay tiri ayaane subaxii waaga markuu noo baryaan jabi dhahnay tiri.
Waxaan u tagnay, tiri, farmashiyo uu Soomaali haysto oo Dubay ku yaala. Intii reer Dubay ahaa ku fahmi kartoo ku daawatee, meel walba in laga daawadana waa ogahayaa. Gabdhaha reer Sacuudi, halkaana idinka salaamaa. Inaa shaqada la igu qabsado waa la ii sheega, waana idinla socdaa dunida daafaheeda kala duwan oo dhan inaa iga daawatiin waa ogahay, waa idin salaamay. Waxay dhahda wuu baxe, anna waa daba jabi leeyay, tiri, maanaa haraa nin. Waxay tiri Soomaaliya oo farmashiyo kule Dubai, intii taqaanaa taqaanee ah. Waxay tiri u tagne, waxaan iriyay, tiri, test babyga dabcan ku baarahay, baar laba xariijimaa soo baxday, haa, uuraa leedahay. Aan eriyay, tiri, may walaahi xaaladahaas way dhacaan, aamini maaye, aamini maaye, testiga lagu ku baaree dhiigga iyo dheecaanka iyo meel walbaba ka qaad, soo soco. Bafuu ila yiriyay, tiri, xaajigay waa yaaban yaha. Waxaa tagnay, tiri, dhakhtar weyn, dhiiggaa lagaa baaraa, maxaa la dhahaa, isha kaadina waa la baaraa, labadaba waa la baaraa. Waa la baaray, tiri, alfa mabruuk aa la dhahay, tiri, hooyo aan noqone, 18 beri aa uur leedahay. Animaa waxay tiri ayaane dunida oo dhan farxadeedii waxaan umalaysahay, tiri, gacanta in la ii gelshe, dunida oo dhan farxadeedii in gacanta la ii geliye. Laakiin midaa iloobay, tiri, Ilaahay markaan ka baryaay oo dhahay rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, kuma aanan darinay, tiri, Ilaahayow ilmo aanan ku dhibaatoon oo aada ii yasirtid, Ilaahow isiima dhihinay, tiri. Waxaa la yiri, tiri, uurka masaanaa inaa ilaaha iga imaata, sakaraad sakaraad uur lala noqdo uu ii noqday, tiri. Laakiin alxamdulilaah, waxay tiri isla markiiba tigidaan gooste. Tigid haddaan goosto, waxaan eriya, tiri, inta dhan ma rabo, dalkaygii hooyo iyo Muqdisho aan kasoo jeesanaa. Waxay tiri ibni aadanka meel u roon la waa, haa, waa lagu soo beeray ilmaha ay wado, ilma xaadima u wado allaanigaye, haddii lagu soo beeray xataa xaa ka gala. Waxay tiri ayaane aqli xumadooda waa run, aqli xumadooday, tiri, naagaha ilmaha lagu beero meeshii lagula beeray ku dhalaan, ama waxaa laga yaabaa bilooyinkeedu markay yacni ilmaha naf la geliyo, ilmuhu weynaadaano kadib inay danaysan karto. Laakiin sida aan ogahay aniga oo dhacdo, hooyooyinka ilmaha lagu beero meeshii lagula beeray, wadankii loogu beeray ay ku dhalaan, sababtoo ah dhakhtarkaas ay mar walba ku noqnoqonee oo ay la soconee. Xaalad sahlan ma aha. Ilaahay intii lagu beerana ubadkii Alla uu ka siiyey waxawaaye, ilaan waxaa la yiri qofku markuu ubad raadinayo marba meeluu madaxa ku garaacayo, beerow iska daayey, yacni qaab kastuu qofku ku raadinaa oo waddo uu ku heli karo ubad ah. Adigu alcumuum waxay tiri aqli xumadooda isma dhahayaan gabadhan ilmaha haddii lagu soo beero wadankii ku hakaleheed sooma safarteen. Aan waxay tiri dhagahan jafka siiste, bahal wiil ah oo qurux badan oo waxay tiri Ilaahay jacaylkeenii mirihiisii ka dhaliyey aa Ilaahayna siiyey, oo waxay tiri saa aan u koolkoolino oo farxaddii adduunka noo noqde. Waxaan oga gon leeyahay, tiri, marka qisadayda, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa awoodaa, wax walbo. Maryamo oo Ilaahay wuxuu siiyey asagoo ayadoo guursan oo wuxuu siiyey Ciise, Ciise bnu Maryama. Ilaahay ma wuxuu kuu awoodi waayaad u malaysaa inuu ubad kugu irsaaqo? Ilaahay kuuba awoodi weyn ee baryada aad Ilaahay baryaysid si yaqiin ah, Allow waa ku aaminsanahay wax walba inaa awoodid. Allahaaga adoo isku duleynaayo, xaajaadkaaga u sheeganayo, si qurux badan u baryaayo, yaqiinsan inuu Alla ku siinayo, awoodna u leeyahay, Alla barigaaga badi. Ilaahay waxaan ka rajeynaa gabdhaha hooyooyinka aan noqon, kuwa sanadaha la qabay, kuwa sanadaha yar la qabo, iyo gabar walba iyo wiil walba oo rajeynaya in ay ubad dhalaan, Ilaahay ubad ha siiyo. Gabadhan inta aan idiin soo saari doono ayaan sheekadeeda rabaa ayadan inaan idinkaga dhaco, oo ayaamo dhoweed aan TikToka ku arke. Gabadhan waxay kasoo jeedaa Suuriya. Waxaa la qabay taqriiban 20 sano aa la qabay oo ayadii ninkeedu ay isqabeen.
Aaday isku jeclaayeen. Waxay tiri bil alla keeno anigoo yaraan guursadee. Waxay tiri waxaan baari jiray inaan uur leeyahay. Waa aan quusta, quus aan istaagay. Ninkayga waxaan ka dareemahay tiri inuu ubad rabo, xaqna wuu u leeyaho. Waxay tiri naa kaluu guursan karaa. Ugu dambeyntii waxay tiri go-aan waxaan qaatay inaan iska furo. Asaga ma uusan rabin, anigana waxaan go-aansaday tiri in inta aan yacni qof rabo inuu ubad dhalo anigu hor istaagi lahaa inaan kala tagno. Waa aan kala tagnay tiri. Caalamkana dhakhtar aynan aadin hadduu jiro waaba yaryahay dhahde. Maalinkaa ileen kala tegayne uuraanba lahaayay dhahde. Marka furin ahaan ma uusa furin saan u maleeyahay qisada, laakiin way yani furiinkay go-aansadeen. Kabacdi guriga walaasheeday tagtay. Bacdeen hadday guriga walaasheed tagtay oo caramiya ay adigu inay isfuraan ahaan go-aankeeda ugu tagtay, walaasheed maalin maalmaha kamida tiri bal aa isbaartid. Bindhaa waxay ka dareentay xaaladaha gabadha uurka leh. Naa iga tagay tiri, waa waalantee maaniga. Ugu dambeyntiina ismaynan ogeyne uuray laheed. Subxaan Allah, subxaan alqaaliq. Sidii xaajigeedii ugu noqotay, wuxuu yiri aniga inaa canug yacni uur aada leedahay igu soo noqotay keliya kuuma rabee, shaqsiyanaan kuu rabaa. Dad badanoo waxaa jira 20 sano isqabo, 15 sano isqabo, isku sabraayo. Ilaahay ubad ha siiyo. Gabadhan laftirkeeda Haniya waxay iiga sheekaysay islaan oo ninkeeda eeddo ugu aadan oo 15 sano aan wax dhalinoo kadib dhashay, in ay u qaada jirtay qaab oo cibro ahaan ah, macnaha ay ku cibro qaada jirtay oo isdhihi jirtay heblaayaba intaasaa la qabay, eedadaas intaasaa la qabay. Ugu dambeyntiina ubaday dhashay. Ilaahay raxmadiisa marka lagama quusto. Intaanan ubad haysanin ubad Allah ku irsaaqo. Hani qisadeeda qiso qurux badanay ahayd. Waxayna tiri gabdhaha iga gaarsii Ilaahay ducada aad rabbigaa baryaysid laguma qado, alla bariga badiya, insha Allah waa guuleysanaysiin. Halkaasaan jeclaa qisadii Hani inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.